Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed oo ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo saaray bayaan culus oo ay uga hadashay xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha muranka badan dhaliyay ee ay waddo Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay uga hor yimaadeen kulamada uu qabanqaabinayo Madaxweyne Xasan Sheikh ee loo ballansan yahay, iyaga oo shuruud adag ku xiray tagista gogosha uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaki weyn ka muujiyay shirka uu qabanayo Xasan Sheikh Maxamuud, waxayna sheegeen inuu taageero ugu raadinayo qorshihiisa. Laakiin iyagu waxa ay dalbadeen in shirka uu noqdo mid xal u noqda xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka. Madasha waxay u aragtaa kulamada uu madaxweynuhu qabanayo 15-ka iyo 22-ka bishan inay yihiin kuwo uu taageero ugu raadinayo jidkii uu horey ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kala ambabaxa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka mucaaradka. Sidoo kale, madasha ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadani ay dhaawacayso niyad wanaaggii ay markii hore ku soo dhoweysay gogosha uu dhigay madaxweynaha, ayna niyad jabinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee rajada ka qabay gogosha taalla. Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale fariin culus u dirtay Xasan Sheikh Maxamuud, waxayna ka dalbatay inuu qabto wada xaajood dhab ah oo lagu wajahayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa kale oo intaasi ku sii dartay in madashu ay u taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, looguna gudbi lahaa xaaladda taagan. Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed waxay mar walba u taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka mucaaradka. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli haatan Villa Soomaaliya ay waddo qabanqaabadii ugu dambeysay gogosha uu dhigay madaxweynaha, iyada oo kulamo gaargaar ah la sii bilaabay, kuwaasi oo uu Xasan Sheikh la qaatay ururadii isdiiwaangeliyey iyo bulshada rayidka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag, waxaana taagan khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.